Kulan saaxiibtinimo ah oo lagu soo dhaweynayay riwaayad sameeyaha weyn Waa Sheeko Kale ayaa ka dhacday magaalada Dingolfing. Soo dhawaada saaxiibada, share gareeya oo aragtidiinana inoo reeba. Magaalada Dingolfing ee gobolka Bayern ee dalka Jarmalka ayaa lagu qabtay kulan ciyaareed saaxiibtinimo ah oo si gaara loogu soo dhaweynayay riwaayad sameeyaha caanka ah Waa Sheeko Kale oo dhowaan soo gaaray dalkan Jarmalka. Kulankan ayaa dhex maray kooxaha Regensburg iyo Dingolfing, wuxuuna ahaa kulankii saddexaad ee labada kooxood fooda isdaraan. Kooxda Dingolfing oo martigelinaysay kulanka ayaana markan gaartay guusheedii ugu horreysay ay ka hesho dhigeeda Regensburg. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dingolfing, Shacraawi, iyo tababaraha kooxda Regensburg, Cali, oo munaasabadan ka hadlay ayaa bogaadiyey muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin isku xirka iyo isdhexgalka iyo weliba xoojinta xiriirka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Jarmalka. Waxay sidoo kale ku dhiirigeliyeen dhallinyarada inay sii xoojiyaan kulamada noocan oo kaleeta ah, kuwaasoo fursad u siinaya inay isku bartaan, xiriirkooduna sii adkeeyaan.
Annagoo markii horeba hore wada ciyaari jirnay oo aanu isdhexgal hore samaynay, aanu aadna isku barannay. Dhalinyaro wuxuu maanta hore u watay oo horena u wadan jiray, haddana wataa, akhlaaq ahaan, kubad ahaan iyo dad ahaanba ka dhisan, kuwaasoo maanta barashadeedii intii horeba ay ka sii badan tahay. Annagu saaxiibo keliya ma nihin, dad walaalaa baan nahay, dad isku soo biiray baan nahay, dad isfahmay baanu nahay, dad macal marka aanay kubad jirin sidooda isku booqda ayaanu nahay. Waxaana ku soo dhaweynayaa bal Cali iyo maanta iyo kubaddii iyo dhinacooda sida u arkayeen.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay reer Dingolfing, kabtankooda, guddoomiyaha jaaliyadda iyo ciyaartooydooda. Waa idiin hambalyeynaa maanta dee guusha aad gaarteen. Sanadka kulankii saddexaad aan wada ciyaarno waa labadii kulan hore guusha annaga nagu raacday, laakiin maanta intii hore waa ka adkaydeen, guushuna idinka idin raacday. Kulankan xaggayaga maamuus buu ka ahaa. Waxa weeye Ilyaas Waa Sheeko Kale oo Jarmalka noogu yimi, Regensburg noogu yimi, ayaanu soo dhaweyn u samaynayna. Dhallinyaradana soo dhaweysay garoonka quruxda badan leh, kubadda quruxda badan ee dishibiliinka nala ciyaartayna si gaara baanu uga mahad celinayna. Arrinta u dambaysa aan rabno waxaa inaan maanta ka wada hadalno, annagoo ah reer Regensburg iyo annagoo ah reer Dingolfing, waxa weeye masaajid loo tabarucayo laga dhisayo magaalada Augsburg. Arrintaa masaajidka annaga ka Regensburg ahaan horeyna oo uga qayb qaadanay, haddana waxaan diyaar unahay, maadaama bulshadii intii hore ka badatay, inaanu wixii karaanka iyaga ka geysan karno ka geysano.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta, sida ciyaarta quruxda badan noola ciyaarteen. Markaa waxaan idin leeyahay dhalinyaro, insha Allah waa inooya xiisaha iyo kulanka dambe iyo xiise leh, insha Allah. Dee sida sharafta leh noo soo dhaweyseen, insha Allah dee innagu waa idin soo dhaweyn doonaa annagoo reer Regensburg waxaan.
Guushu maalinba dhinac bay raacdaa. Alxamdulillah, maanta annagana raacday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa saaxiibadayo. Waxayna la ciyaareen ciyaar aad u qurux badan, weliba meesha sadaqada ugu baxsan, meeshii ugu fiicneeda. Waxaan leenahay si fiican looga qayb qaato. Dadka masaajidka gacanta ku hayana waxaan ka codsanaa inay soo sheegaan akoomada lacagta loogu dirayo, qof kastaaba siisa inuu wax ugu diro. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin.
Kulanka ayaa sidoo kale lahaa ulajeeddo samafal, waxaana goobta taageero loogu raadiyey masjidka cusub ee loo dhisayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Augsburg. Isku soo wada duub, kulankan saaxiibtinimada ah ee lagu soo dhaweynayay riwaayad sameeyaha caanka ah Waa Sheeko Kale ayaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan, farxad iyo isdhexgal bulsho, iyadoo ciyaarahana loo adeegsaday xoojinta xiriirka jaaliyadaha iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Jarmalka. Mahadsanidin.